Midowda Yurub, gaar ahaan xarunta cilmi baadhista wadajirka ah, ayaa warbixin ay daabacday waxa ay wadada Berbera Corridor ku dartay marinada ugu istaraatiijisan qaaradda Africa. Wadadan ayaa kor u qaaday kaalinta isdhexgalka Geeska Afrika ee Etoobiya iyo suuqyada caalamka. Xaruntan ayaa waxay sheegtay in wadada Berbera Corridor ay noqotay marin istaraatiiji ah, ganacsi iyo isdhexgal labadaba. Horumarinta dekadda Berbera ayaa waxaa maalgeliyey shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhistay terminaal casri ah oo qaadi kara kumanaan kontinar, islamarkaasina wadooyin cusub iyo dayactir ballaadhan ku sameeyey wadada Berbera Hargeysa Wajaale iyo xadka Etoobiya. Dekadda Berbera waa marin ganacsiga ugu weyn ee kasoo gala dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daraasadani waxay iftiimisay afar ujeedo oo waaweyn oo lagu xushay wadooyinka ku yaala qaaradda Afrika, kaasoo lagu daray wadada Berbera Corridor. 1, yaraynta raadraaca kaarboonka iyo ilaalinta deegaanka. 2, tiknolojiyadda iyo isku xidhka tiknolojiyadda. 3, helitaanka adeegyada iyo gaadiidka, adeegyada bulshada, isku xidhka miyiga iyo taraafikada magaalooyinka. 4, dhiirigelinta wax soo saarka iyo silsiladda qiimaha ee beeraha, warshadaha, macdanta muhiimka ah. Berbera Corridor ayaa loo arkaa xadhig istaraatiiji ah oo mustaqbal u ah Bariga Africa. Haddii si buuxda loo hirgeliyo, waxay wax weyn ka tari doontaa isku xidhka Etoobiya iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, iyadoona kor u qaadi doontaa ganacsiga gobolka oo dhan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.